Hal abuurka Maxamed hablaha ku jira qorshaha aroosyada cusub ee magaalada waxa uu ku riday hinaas. Waana arrinta sababtay in aroos walba farshaxanka Maxamed looga maarmi waayo. Magacyada lamaanaha iscalmaday, ubaxyo iyo sidoo kale sharaxaado kale oo lagu xardho gaariga arooska waa farsamada cusub ee Maxamed Cabdi Cismaan loo doorbiday.
Bismillaah Saadiq, naqshadan waa naqshad cusub aan hadda aan ka bilaabay deegaanadan Galmudug, gaar ahaan markii hore aan ka bilaabay caasimadda Dhuusmareeb u ah Galmudug, markii labaadna aan xarunteedii kala Cadaado aan keenay, ilaa halkaana u imid ninkaan saaxiibka arooskiisa uu soo dalbaday, ilaa aroosyo badan ay ka horreeyeen dalabaadkooda, haddeertaana ay isku xigaan oo dalabaad badan oo dad badan ii balansan yihiin aroosyadooda aan rabasaan si ka badan ugu sii sharaxo.
Horey naqshadan ma jirto mise hadda cusub?
May, haddeertaana bilaabo naqshadan oo haddeertaana aan soo hedisay naqshadan, naqshad ka maqneed caasimadan Galmudug yahay.
Marka maxay ka kooban yihiin waxyaabahan gaariga ugu sharaxa?
Waxay ka kooban yihiin fiyooro, waxay ka kooban yihiin maryo bala oo maryo aan utiliin oo maryaha ugu qaalisan oo lagu tala.
Cadaado oo kaliya kuma eka hal abuurka Maxamed, balse magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayuu ka bilaabay bandhigiisan cusub. Arooskani mar kale waxa uu soo jiitay indhaha dhallinyaro fara badan. Farxad iyo tamashlayn kadib, arooska Mawliid iyo Faaduma ee Maxamed uu hagaha ka ahaa waa uu soo idlaaday, iyada oo laga ambaqaadayo halhayska ah aroos lagama raago lagumana raago. Waxaase Maxamed uu ku rajo weyn yahay in farsamadiisa uu gaarsiiyo ilaa iyo shirkad baaxad weyn.
Si weyn, si weyn. Hadda kabacdi waxaan rajeynaa kabani weyn inaan u furaa, macnaha aan keenay gacanta waxaan rabaa baadiyaha inaan geeyo, oo baadiyaha la kuraas la geeyay, meeshii la sharaxayay aan rabo inaan keeno, haa, dalxiiska baadiyaha inaan keeno.
Marka rajadaas fiican aa leedahay.
Saadiq Laki, Galmudug TV, Cadaado.